Jaamacadaha ku yaala Somaliland ayaa xafladda qalinjebinta waxay ku soo marti qaadaan siyaasiyiin kala aragti duwan, kana soo kala jeeda xisbiyada mucaaridka iyo kuwa muxaafidka. Khudbadaha la siiyo siyaasiyiinta lagu soo casuumo xafladdaasi ayaa ah kuwa ay ka beedhaan ujeeddada xafladda ay ku martida yihiin, waxaanay taas beddelkeeda isku qaadaan weerar afka ah. Arrintaasi ayaa mid dhoweed ahayd mid si weyn ugu faaftay guud ahaanba Somaliland, waxaana la isku raacay inay tahay arrin aan ku habboonayn in ardayda muddada dheer soo wadatay waxbarashada xidhiidhka ah aan ugu dambayntii lagu sii sagootin hadallo ka baxsan munaasabadooda. Jaamacadda magaalada Burco oo xaflad u qabatay ardayda dhammaysatay heerka labaad ee waxbarashada ayaan soo marti qaadin siyaasiyiin ka soo kala jeeda xukuumadda iyo mucaaridka, waxaanay ahayd xaflad loo gaar yeelay bahda waxbarashada sare, waxaana halkaasi la iskugu keenay inta badan guddoomiyaasha jaamacadaha ku kala yaala Somaliland. Barasare Axmed Muuse Ismaaciil oo loo yaqaano Axmed Deere waxa uu ka tirsan yahay maamulka jaamacadda Burco, waxaanan weydiinay sababta ugu soo marti qaadi waayey siyaasiyiinta.
Ayadii dambe waxaa bilaabmay in ay madaxdaasi iska weeraraan oo ay madashii noqoto fagaaro siyaasadeed oo dabeetana ay noqoto weerar iyo weerar celin. Taasi waxay niyadjab badan ku abuurtay inay keento dhalinyaradii iyo ardaydii farxadda iyo reynreynta iyo maxay tahay damaashaadka inay qalbiyada ay ka dhaawacdo oo ay niyadjab ku abuurto. Maxay tahay, waxay kaloo abuurtay in xataa dadkaasi uu qaybsan ku dhaco xafladda loo qabanayay, oo marba qofka ay ka helaan ee ay taageero u yihiin ay sacabka iyo qosolka ugu hiiliyaan. Qaybsanaantaasina waxay abuurtay inay waxyeello u geysato dadkii aqoon-yahanka ahaa, dhallinyarada ahaa ee soo kobcayay. Waxay badbaadinaysaa in arrintani ay siyaasiyiintu madashani aanay noqon madal siyaasadeed. Waxay badbaadinaysaa arrimo aada u muhiim oo kale oo dadku aanay dareensanayn. Tusaale ahaan oo kale, waxaad ka soo qaadaa markuu madaxweynuhu usoo baxo masalan kale gobolada bari, meesha loo yaqaano Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, iyo markuu usoo baxo wafdi ballaaran buu kusoo baxayaa. Wafdigaa ballaaran uu kusoo baxayaa waxa ay koosgaraynaysaa ama ay qasiraysaa waxa weeye dhaqaale xoog leh. Waxay qasiraysaa waqti uu qaranka u shaqayn lahaa oo maxay ahatay uu howlo waaweyn oo ka waaweyn maxay ahatay qalinjebin iyo xafladan uu ka qaybgeli lahaa. Marka kharashkaasi wuxuu dabooli lahaa in lagu horumariyo jaamacadaha.
Guddoomiyaasha la soo casuumay ayaa iyagu bogaadiyey tallaabadan cusub ay qaadeen maamulka jaamacadda Burco.
Allah wixii dambana waddadaasaan raaci doona, inaanaan siyaasi u yeedhan, inaanan reer u yeedhan, inaanu bahda tacliinta nidhaahno haddii wax isku kaya taagaan waryaha tacliinta odayaasheedii ayaa raggeedii inaanu dhahno, insha Allah.
Waxaan aad iyo aad horta idinku mahadnaqayaa invitationka iyo qaabka aad u qabateen, waan idinku bogaadinayaa. Xafladuhu siyaasad bay isu rogeen, axsaab baad moodaysaa, axsaab xafladihii dalka iyagay ku dulmarayaan qaab. Bahashuna waa ardaygaana maalinta, waa ardaygaa maalinta iskale, isagaa la yeedhiyaa, isagaa la bogaadiyaa, isagaa lala dardaarmaa, isagaa loo sii duceeyaa. Siyaasad yaro wada fongorla baa lagu murmaa marka ardayda dushooda oo in fact moraalka ka dilaysa.
Inta badan hadallada kulul ee siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka ayaa waxay saameyn taban ku yeeshaan ardayda xafladda loo sameynayo. Haddaba siday u arkaan ardayda guud ahaanba in laga joojiyo xafladda qalinjebinta ka soo qaybgalka siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka?
Aanu annagu haddaanu qoladii jaamacadda hadda ka baxday aanu nahay ee xafladda sidaa ku soo qabatay, quruxdeedii iyo qiimaheedii markaanu aragnay, cid kasta oo qabanaysa xaflad jaamacadeed inay ka madhnaysiiyaan siyaasiyiinta iyo xisbiyada iyo waxyaabahaasoo dhan ee isu muuqda had iyo jeer, ee midba ka kale u yara jawaabo, ee haddii xisbi lasoo kiciyo xisbiga kalena odhanayo maxaana laysoo kicin waayey, in laga raysto oo jaamacaduhu ka koraan arrintaa.
Haddaba haddii si rasmiya u dhaqan galo tallaabadan ay qaaday maamulka jaamacaddu, isla markaasna uu ka hirgalo guud ahaanba dalka, waxay hoos u dhigaysaa saameynta ay ku yeeshaan hadallada aan meel loo diiyin ay siyaasiyiintu isweydaarsanayaan. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.